Macluumaad kala duwan ayaa laga helayaa qarax hadda ka dhacay maqaayad ku taalla degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, taas oo dhallinyaro Soomaaliyeed caawa ay ku daawanayeen ciyaarta u dhexaysa xulalka Spain iyo Ingiriiska. Dabcan warkan oo ah mid degdega si dhab ah ilaa hadda looma xaqiijin khasaaraha, laakiin waxaan rabaa inaan si kooban idinla wadaago waxa qaraxani uu ahaa iyo ilaa hadda sida xaalku uu yahay. Maqaayadan dabcan waxay ku taallaa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Haddii aan idin si gaaran idinkugu sharaxana, waa maqaayadii ee Allah u naxariistay uu naftiisa ku waayey wariye Cabdicasiis ee Afrika, oo dabcan uu qof isku qarxiyey xilli uu gaari halkaasi uu saarnaa uu ka soo baxayey. Waxaa la sheegay sidaas oo kale maqaayadda qaraxa ka dhacay in la xaqiijinayo inuu yahay qof naftihaliga ah oo ku talagalay in uu markaasi xasuuqo dadka shacabka ah halkaasi ku daawanayay ciyaarta u dhexaysa xulalka Spain iyo sidaas oo kale Ingiriiska. Dhalinyaro badan ayaa maqaayadda ku sugnayd, qofkanina waxaa la sheegay oo markaasi inuu isqarxiyey, laakiin ilaa hadda macluumaadku waxaa lagu jahwareersan yahay in ninkani uu saarnaa mooto marka qaraxan uu geysanayay, iyo sidaas oo kale in isaga oo lugeynaya maqaayadda uu soo galay kadibna uu isqarxiyey. Khasaare ayaa jira sida la xaqiijinayo, balse ilaa hadda khasaarahaasi heerka uu gaarsiisan yahay si dhab ah looma xaqiijin karo, maadaama qaraxu hadda uu dhacay, sidaas oo kalena xaaladdu ay tahay mid qasan. Maqaayadan waa maqaayad cusub oo dabcan ku taala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, waxaana markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed mar kasta ay u tahay meel ay ku madadaalaan oo kubadda cagtana ay ku daawadaan, sidaas oo kalena ay ka cunteeyaan. Waxaa qaraxan uu markaasi imaanayaa iyadoo oo maqaayaddu caawa ay ahayd mid aad u markaasi buuq badan oo mashquul badan, maadaama dhalinyaradu ay kubadda cagta aad u xiiseeyaan islamarkaana ay daawanayeen. Xilligaas ayay argagixisadu ku soo beegeen oo markaasi qaraxanina uu markaasi halkaasi ka dhacay. Ilaa hadda wariyaasha iyo dadka goobjoogayaasha ah ee halkaasi ku sugan khasaaraha ma ogaan karaan, maadaama dadkii halkaasi ku sugnaa intooda badan ay kala firxadeen oo halkaasi la isaga cararay. Laakiin ilaa hadda hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa goobta gaaray, baaritaano ayaana socda rasmi ah oo la xiriira qaraxani iyo sida rasmiga ah u dhacay iyo haddii khasaare dhab ah uu markaasi jiro. Dabcan magaalada Muqdisho maalmihii dambe way ka badqabtay qaraxyada ay geystaan kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab, waana markii ugu horreysay marka loo fiiriyo bishan in qaraxani uu markaasi ka dhaco magaalada Muqdisho. Maqaayadanina dabcan waa maqaayad caana oo lagu xasuusta Allah u naxariistay geerida wariye Cabdicasiis Afrika, oo isagu ahaa wariye aad loo jeclaa, kaas oo maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ay u soo direen nin markaasi saarnaa gaari ee qaraxyo ay ka buuxeen. Intaasi kadibna waa ay markaasi nolosha ay dhaafsiiyeen wariyaha, iyadoo wariyaal kale oo ku sugan la socdaa ay markaasi ku dhaawacmeen. Haddaba maadaama qaraxu uu yahay mid hadda dhacay, kama hor dhici karna khasaaraha. Wixii macluumaad ay ku soo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah uu dul raalli ka noqdo.